Jeclaan lahayd inaad u beddesho taleefankaaga Android qaabka iPhone? Mase dhibsatay wajahaada hore ee taleefankaaga iyo qaabka ay u muuqato? Hadday jawaabtaadu tahay haa, muuqaalkani waa muuqaalkaagii. Soo dhowaada haddaba. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeennu waxa uu ku saabsanaan doonaa qaabka aad u bedeli lahayd taleefankaaga Android uguna bedeli lahayd qaabka taleefanada iPhone, amaba qaabka aad u bedeli lahayd screenka taleefankaaga. Waxayna samayn doonaa taleefanka sidana ayaa waxaynu bedeli doonaa qaabkan taleefanada iPhone. Diyaar ma tahay? Si toos ah aynu bilaabano muuqaalkeenna haddaba. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal. Ugu horeyntii waxaad ogaataa waxaynu bedelayno maaha taleefanka ee waxaynu bedelaynaa launcherka taleefanka ee defaultiga ah. Waxaynu bedeli doonaa launcher u qaab ee taleefanada iOS amaba iPhone. Waa kan taleefankayga, tusaale ahaan waxaa ku jira Android 11, UI-guna ama user interface-ka hore waa ka shirkadda Samsung, waana default launcherka. Si aynu haddaba taleefankeena uga dhigno qaabka taleefanada iPhone, waxaa loo baahan yahay inaynu ugu horreyntii nimaadno Play Store, kadibna waxa aad kala degtaa saddexdan application ee aan kuu sheegi doono. Appka koowaad waxaa la yidhaahdaa iOS 14 Launcher, applicationka labaadna waxaa la yidhaahdaa Assistive Touch, appka saddexaadna waxaa la yidhaahdaa Lock Screen Notification. Ugu horreyntii saddexda application la deg, waxaad si fudud kala degi kartaa descriptionka. Haddaba si aad uga dhigto taleefankaaga qaabka iPhone, ugu horreyn waxaa loo baahan yahay inaynu bedelno launcherka. Si aynu bedelno, waxaynu soo gelaynaa applicationka la yidhaahdo iOS 14 Launcher ee aan la soo degnay. Kadib waxaad u baxdaa hoos ilaa aad ka arkaysa meel ay ku qoran tahay Set as Default, taas oo ah saaro launcherkan hadda default ahaan taleefankaaga. Intaa kadib waxaad halkan ka aragtaa launcherka inoo saaran oo ah One UI-ga shirkadda Samsung ama user interface shirkadda Samsung. Waxaad ka dhigataa haddaba si aad uga dhigto taleefankaaga qaabka iPhone iOS 14 Launcher oo ah ka ugu sarreeya aniga haatan. Markaad sidaa ugu dhufato, isla markiiba waxaa isbedeli doona qaabka taleefankaaga, wuxuuna isku bedeli doonaa qaab u eg taleefanada iPhone. Intaa kadib waxaan bedeli doonaa wallpaperka amaba sawirka inoo saaran shaashada haatan. Si aynu bedelno, waxaad keliya ku noqotaa applicationkii iOS 14 Launcher, kadibna waxaad ku dhufataa meesha ay ku qoran tahay wallpaper. Halkan waxaad ka helaysaa sawiraan fara badan oo wallpapers ah, kuwaas oo aad saaran karto shaashada taleefankaaga. Tusaale ahaan kale ayaynu xiran doonaa inagu, kadibna waxaynu ku dhufan doonaa Set as. Sidaas ayaanu inoogu saaran yahay sawirkii shaashada. Balse waxaad aragtaa haddeer inay isku dhex daadsan yihiin applicationadu. Haddaba si aynu u habayno, waxaad keliya qabataa iconka aad u baahan tahay inaad jiido. Markaa adigu waxaad u habayn doontaa qaabka kuugu habboon ee aad jeceshahay. Sidaas ayuu hor taleefankaaga ku yahay qaabkii iPhone. Haddaad u baahan tahay se inaad sii customize karayso ood waxyaabo kale ku darto, tusaale ahaan Assistive Touch oo ah shortcut ay leeyihiin taleefanada iPhone, ahna calaamada yar ee halkan saaran. Haddaba si aynu taleefankeena ugu darno Assistive Touch oo ah calaamadan ay ku jiraan shortcutska amaba howlfudaydiyaashu, waxaynu soo gelaynaa applicationkii labaad ee la soo degnay oo ahaa Assistive Touch. Markaad saa usoo gasho applicationka, ugu horreyntii waxaad u ogolaataa waxyaabuu kaaga baahan yahay permissions si uu u shaqeeyo applicationku. Intaa kadib waxaad ku dhufataa halkan enable. Sidaas ayaanad ku haysataa Assistive Touch oo ah howlfudaydiya ama shortcut waxa loo yaqaano. Intaa kadib si aan uga silno taleefankeena qaabka iPhone, waxaad isticmaali kartaa applicationka saddexaad aynu la soo degnay oo ahaa Lock Screen and Notification. Applicationkan waxa uu ku ogolaanayaa inaad u ekeysiiso taleefankaaga lock screenkiisa ama shaashada looga qaabka taleefanada iPhone. Tusaale ahaan inaad jiido calaamada hoose si uu isku furo taleefankaaga, sidoo kalena qaabka notificationadu inay u ekaadaan taleefanka iPhone. Haddaba soo fura application, kadibna waxaad u ogolaataa dhammaan permissionska uu kaaga baahan yahay. Intaa kadib applicationka waxaad u ogolaataa inuu ku shaqayn karo taleefankaaga. Sidaas ayaanad ku haysataa taleefan u furmaya qaabka taleefanada iPhone. Haddeer waa kaas taleefankeenii, waanaad aragtaa qaabkiisa inuu yahay mid aada u qurux badan. Sidoo kale haddaad u baahan tahay inaad waxyaabo fara badan kasii badbedesho ood u sii ekeysa taleefankaaga mid iPhone oo kale ah gudihiisu, waad awoodaa, waxaana isticmaali kartaa applicationa kala duwan. Waxaanan filaya inaad maanta muuqaalkeena fahanteen. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar, subscribe na dheh kanalka. Waa anigoo ah Khaali Cabdiraxmaan oo idin leh stay creative.
Yo, yo, microphone check, make it a microphone check. Give it a microphone, I make it a microphone dead.